Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Mooshin baa yimi baa la yidhi, sabtiduu dhici bay yahay, dagaalla loo diyaarsanaa, duqaa baajiyaa la yidhi. Haya alla odaygu hurdadii ma hadduu ka kacay.
War beenta dheer dadkaana ka dhaaf, jinilankiishaaniyaa biye gacama geeljir hoosaliin dhige, odigii saasaa erey. Odigii saasaa erey. Adeer, heesta iga daa. Wariya tambililagini eta ada waaba bililagaystay ana rasme waan ka hadalay tiida la kooyada.
Odaga been ha ka sheeginine. Odagii beesheenna iyo xildhibaankeennii saakay gacantay isula tageen. Odagii waa soo eedeeyey xildhibaankii. Xilka xildhibaannimada beeshana waa ka qaadayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi maalintaan anugu soo saxiixay maalma ka bacdi doorashadii madaxweynuhu ka qayb galay 400,000 milyan oo dollaru qaatay buu yidhi. Xisaabta way uga dhegan tahay, ma yaqaan xisaabta, xataa lagama dhaadhicin karo. Kabacdina dhowr mooshinuu galay buu yidhi. Wiil dugsi hoose dhigta oo ree hebelana yuu beesheenna magaceedii sheegay, iskuulkama uusan bixin, waa keliga cuna, xilkana waa ka qaadaynaa buu yidhi. Marka odaygu waxay uga dhegan tahay 400,000 milyan iyo dhowr mooshin.
War anta maybaka kasay ana ino beese 100,000 oo baalwiinga ka badan bahor weligeen galantiin hangalna.
Kulankii derbiga ahaa ee maanta ka ballansanaa garoonka weyn ee golaha baarlamaanka oo aniga idiin sheegay dagaal laga filayey buuq, horta garsooraha baajiyey, tababaraha gacanta iga boobtaya. Kabacdina waxaa laga baqayey haddii kulankaa maanta qabsooma in beesha caalamka iyo qolooyinkii deeqbixiyaashee kuraasta hore noo gaday inay kuwo kale iibiyaan, sida laysugu jajabinayo baakooraday noqon lahaayeen. Cayaartuna waa ku celis xilliga ay dhici doonto. Weli xidhiirka kubadda cagta ciyaaraha baarlamaanku sooma aanu calaamadaynin.
Warya dadka beantanayn sheegdoy, odi Jawaari ma erey ani i kuhigeenaday madawiinaga la kulungni, madawiinagana mayna erey ga'ama geeljir hoosalen dhige wana eri bahle eedaan dheerayten meeli koofiisalididan nagdan fado haytan ee ga'amo hoosalen dhikay walaa wayinkaadiya wa erey unanka aqbalni eri.
Waryaa khayrna kulanka wuu ka maqnaa, loomana dhamma. Geedkanna anigu ma hoos fadhinaya inta magaca madaxweynaha oo dadku wada fahmi karaan aad salaadow ka dhigayso madaweynay oo maxanu madaxweyne madaxweynaha dhe waryaa.
Wariyana saddahle biyo ee muweedada erfadi ani gabalkii iyo oomida fadaas ma aha ma oomaw madawiinaga baska lahamay.
Waryaadhaheen, madaxweynahayagii Muuse Biixi Cabdi wuxuu la kulmay mucaaradkii Somaliland, waxaanu ka dacwooday uu aad uga xumaaday waraaqdaa u dirteen Qaramada Midoobay. Waxaanu u sheegay inaanu Qaramada Midoobay inaanu la hadli karin, waraaqna aanu gaadhsiin karin.
Warya gowdhan bilaasha enerjiginka dhammaado hay khudbasiraadnaag makahalaalawaas warya.
Adeer Muuse Biixi waa inuu ka soo qayb galaa shirka Geedland.
Wararadoo naga tag, hana habaarina geed hoostii lagu aasi.
Meeshaan inaanan khayr ka soo soconin waxaan ogaaday markii doorashada la dadbay waxaa ka soo baxay baarlamaan dadban, madaxweyne dadbanay doorteen, haddana ra'iisul wasaare dadbanay ansixiyeen, ra'iisul wasaarahanu wuxuu ansixiyey wasiirre dadban. Marka doorasho dadban wax ku yimiday toosi maayaan.
Waree dhahaya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hadal aan ku farxay buu sheegay. Dhaga xumaanta keliya maqlaad leediin adinku yihi. Wuxuu yidhi derbiga Kenya ay dhisaysay labada madaxweyne ha la hakiyo, ugama wada si toosay uga wada hadlay in la joojiyo, waana la joojiyey ee hakin maaha. Hadda warkaa run ku suga.
War cumrigaanaan jiraa ciradaana igu taa ayagoo weligooda run sheegaayba ma maqalinba.
Waxaa la yidhi aboor baa duduma dhisa waa la yaab, candhuuftiisuu ku dhisaana waa amakaag, habeenkii buu dhisaana waa shaamareer. Derbigii bay Kenya joojisayna waa maayiir, shaamareer iyo layaab iyo amakaag bay kaba wada darantaa.
Lanyaw ana yaabay adag olamaashay hayti lanyaw.
War ninkan waa qawdhan iyo Wallaweyn qolada u dhaxaysa.
Weeyaan.
Maandheeskow carruuraad tihiine, madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadlay. Waxay yidhaahdeen: war baarlamaanow, mooshinka aad waddaan iska dhaafa, annankaa ku soo baaba'nay oo ku jilba muruxnay, waa ka bannaankaan ka joognaa, ha khalaafkaan la joojiyo yidhaahdeen.
War madaxweynayaashaa sheegays hadday khilaafka ka daaleen dad ay weli kow tahay kow.
Warnimay, war fiican baan maqlay. Ninkii Soomaaliyeed oo Xaashi Cumar Xasan la odhan jiray oo 20-ka sano ku xirraa Talyaaniga oo lagu eedeeyey Galaariya Da'aalba dilkeedii gabadhii weeriyada ahayd oo Talyaaniga ahayd oo Soomaaliya ku dhimatay, Ilaahay baa xaqiisii u soo ifiyey. Dulmiguu ku xirraana magdhow baa laga siiyey. Marka waxaa la sheegayaa lacag yuuro oo malaayiin yuuro ah in magdhow loo siiyey.
Waar waa 3 bilyan 181 milyan oo yuuro. Maadaa xisaabta dhigtayba?
Waninka ma istaqaanin aan soo shaxaadne.
War qaraabaanu nahaybe.
War fiicanaad ii sheegta, afkaada caana lagu qabay. Allah Allah, korma igu dambaysay anaaba ayeeyadiisa.
Horta Muuse Xaba Tafad lacagtaas farahu ka buuxsanaya.
Waa ninka xaashiya xaashiya ee lacagta faraha badan helay. Ilmaadeer baan nahay, anigu waxba iga soo gaaraya.
Walaalanahay, walaalo.
Wariya reer ilibaydho u wariya uni garaabeena.
Warya, anaa ayeeyadiisa, warya wiilka anaa ayeeyadiisa.
War waa yeelkadiina waar baxniyo.
Waar mintii uu xidhnaaba cidi uma aanay doonaynine. Waar ma markuu lacagta helaa mid walba wax.
Waryaa naga tag, anaa walaalkiisa, nambarkiisana mar dambe wici karti.